Shacabka Soomaaliyeed waxaa jirta laba arrimood oo ay si weyn ugu nacaan madaxda, waana qabyaaladda iyo boobka hantida ummadda ka dhexaysa. Adduunka TV oo weli wada tixanaha isbarbardhigga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxdii hore ee dalka oo aan marba dhinac ka istaagi doonno, waxaan qaybtan ku eegaynaa madaxda iyo dhinaca qabyaaladda. Waxaana isku barbardhigaynaa warbixintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Madaxda Soomaalida qaar markii ay bannaanka joogaan waxay muujinayaan oo ay wax ku raadinayaan Soomaalinimo, laakiin markay xukunka helaan ayay la yimaadaan dabeecad qabyaaladeed, nacaybka reere gaar ah iyo usadburinta reerkooda hoose. Dhowaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu qabyaalad ka shaqaynayo.
Weliba nasiib darro waxa xukuumaddan hadda jirta, yacni xilliyadii dambe waxaa looga shaqaynaya qabyaaladda si aan fiicnayn. War dalkan qabiil waa u burburay, waa lagu aaminay, dowladaa lagugu aaminay, maxaa qabyaalad uga shaqaynaysaa? Qabiil meesha uu ku soo dhammaana waa naqaanaaye, maa dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid oo ummadnimada ixtiraamtid.
Saddexdan madaxweyne ee Xasan Sheekh, Farmaajo iyo Sheekh Shariif, mid walba waxaan ku salaynay qaybta warbixintan ku leeyahay waxa lagu arkay xukunkiisa ama u yaalla suuqa siyaasadda oo ay dadweynuhuna marar badan kor u sheegeen. Qofka koowaad ee isbarbardhigeenna waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu xukunka qabtay laba jeer. Madaxweynaha labadaasi jeerba waxaa lagu eedeeyey laba sifo oo qabyaalad la xiriirta. Mid waa inuu diidan yahay ama muujinayo nacayb la xiriira reere gaar ah, iyo midda labaad oo ah sadbursi uu samaynayo qaybta hoose ee uu ka yahay reerka uu awood qaybsi ahaan ku matalo hannaanka 4.5. Beesha degta Puntland ayaa marar badan la sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh reer ahaan u diidan yahay, halka uu labadiisi xilli xukunna xagga waxqaybinta uu si weyn sadbursi ugu sameeyey reerkiisa hoose, gaar ahaan xagga dhaqaalaha, xilalka, ciidamaynta iyo hub u samaynta. Qofka labaad waa Farmaajo. Intii lagu jiray muddo xileedkiisa waxaa lagu arkay hal sifo oo qabyaalad ah, waana diidmada ama nacaybka beel gaar ah. Waxaa si weyn loogu eedeeyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu go'aansaday inuu siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan u wiiqo reerka Muqdisho degan, isagoo tijaabiyey inuu siyaasad ahaan u burburiyo hoggaankooda waxgalka ah. Inta badan xilalkoodii heer federaal iyo heer maamul goboleedna wuxuu ku taxay kuwoodii ugu tayada liitay, taas oo lagu tilmaamay dagaal qaawan oo reerkaas ka dhan ahaa. Farmaajo isagu wax sadbursi ah uma samaynin reerkiisa hoose. Markii diiwaankiisa lagu laabto, markii uu ra'iisul wasaaraha ahaa iyo markii uu madaxweynaha noqdayba, Farmaajo ma muujin sadbursi uu u samaynayo reerkiisa, balse waxaa lagu haystaa diidmada beel gaar ah. Qofka saddexaad waa Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif wuxuu haystaa diiwaanka madaxweynaha ugu qabyaaladda yar saddexdii madaxweyne ee ugu dambeysay Soomaaliya. Shariifku ma lahan sumadda ah inuu reer gaara necab yahay, weligiina laguma eedayn. Xilligii xukunkiisana kuma kicin inuu reerkiisa xoolaha ummadda u dhaco ama u sameeyo sadbursi xileed. Marka la soo koobo nuxurka warbixinta iyo waxa suuqa siyaasadda u yaalla mid walba oo ka mid ah saddexdii madaxweyne ee ugu dambeysay Soomaaliya, Xasan Sheekh waxaa lagu haystaa diidmada reere gaar ah iyo usadburinta reerkiisa. Farmaajo waxaa lagu haystaa diidmada reere gaar ah, balse isagu kuma suntana weligiis inuu reerkiisa wax u badiyey. Halka aan Shariif Sheekh Axmed loo haysan wax qabyaalad la xiriira, haddii ay tahay nacaybka beel gaar ah ama wax u boobidda reerkiisa.
Maxay kula tahay adiga?